Bal dabshirkeena waa haydiidin hana daahin kala daadah dibadda subaro. Ballanteenu waa haydiidin hana daahin kala daadah dibadda subaro. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada, sii share gareeya. Waa hadaladii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho. Haddaad carayso ceel Warshiiq macabta celbiya macaan. Haddaad caraysay ceel Warshiiq macabta celbiya macaan. Caruurnimay cayriise halaygu celsho ceel Warshiiq. Caruurnimay cayriise halaygu celsho ceel Warshiiq. Haddaad ka gurtaa geedii xir garooba goof ma kugu yaal. Haddaad ka gurtaa geedii xir garooba goof ma kugu yaal. Anaa ka guurin goor hore garooba goof waa igu yaal. Halhaada ii halhaybiyo hadgeeda waayayaa tayin. Marka waa idiin salaamaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, sii share gareeya. Waxaa la rabaa Soomaali weyney, Soomaali dhoohaney. Marka waa idiin salaamayaa asxaabteyda inta Facebooka iga daawato kulli, inta fareen ile eh, inta ila ahaynaba kulli waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay magaalada Muqdisho shalay Rooblo waa ka hadlay, maantana waa ka hadlayaa. Rooblo inuuna war yeeleynin waa la ogaay. Shalayna waa u sheegay madaxweynaha, ani si fiicana ula hadlay. Waxaan dhahay ninkan yacni waxa sooma wado, nin go-aan lama aho, nin maskaxdiisa ka tashto ma aho, nin la hagaayo waaye, nin shisheeye soo adeegsado waaye, nin sharaftiisa ku cayaaro waaye, nima waxaa kala garan habeen iyo maalin waaye. Waxaan dhahay madaxweyne, sida hadda xilka looga qaadi lahaa hala qabaqaabsho. Waa la diiday. Shalay habeen horaatay waa kulmeen madaxweynaha iyo usiga iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, afartooda kulmeen. Taliyaasha ciidanka xataa waa la jireen sida la sheegaye. Waxaa go-aan lagu gaaray inay yacni Fahad Yaasiin meesha iska casilayo, madaxweynaha wax u magacaabayo, raalliyo ahaay. Go-aanaa lagu soo kala tagay. Isla markii hadduu iridda kasoo baxay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo baxay. Laa ilaaha, wuxuu ore lagaa raayay, waa lagaa raayay, ore waa lagaa raayay. Ee wuxuu ore aqligaa la-dahay, ku adkayso, ore ku adkayso inaa in waxay ahayd Bashiir Goobe magacawday, ku adkayso. Marka waa nin la hagaayo, nin shisheeye hagaayana faa'iido male. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna meel uu ra-iisul wasaare ka naqda, aniga hadda wax ka fiican filameyni kowdhe. Beeshaan Habar Gidirna waxaa leeyahay ninkii Alcadaala la dhahayay ee maalinkii yacni dadka soo jiidaya, dhalinyaroy, saanoy, kaney, Alcadaaliyaa ka madax naqday, Alcadaala u madax naqday. Habar Gidiroy, waxaa idin leeyahay haddaana is ceshanin iyo haddaa is ceshatiinabo idinkay idiin taallaa kowdhe. Waxaa la yiri ninay yacni anaga kaligayna dhalanaga jabi mayso. Muqdisho haddii lagu kala kacane, Soomaaliya oo dhan waa yacni rafaadka wuu gaarayaa. Calaykum asalaam. Waxaa jiraana idin sheegayaa, waxaa jiro oo ku hoos qarsoonaa idin sheegayaa. Horta shisheeyaa ka dambeeya arrintan. Waxaa la yidhi Farmaajo doorashada asuunan ka herin, yacni anaga maba yacni maba nasa karna yareen Kenya, Imaaraadka. Farmaajo waxaan aniga horta leeyahay, horta iscasil ma dhahayo. Weligeed dabyaa leeska qaadan, halees dilo, halees dhameeyo, halees baaba'sho, shaqo kuma lihi. Farmaajo xaqaa ku taaganta, xaqaada ku taagnaaw. Doorashada ma rabaan. Hal Sheekh Shariifa hadda soo dhaweeyey, inta kala Sheekh Shariif caayda ku dhaceyso oo kuwaan Midowga Musharaxiinta isku sheegeen. Shalay markuu khudbeya ani waan arkay, cadow baa idinka ilaalihahoo.
Iyo waraabayaasha iyo dabacyaasha markuu dhahayo waan fahamsanay inuu yacni quneynin. Hadalka kaloo yacni la yaabo mafaaja'a ugu noqoto yiri shacabka Soomaaliyeed iyo shacabkan daawahayuu yiri. Shacabkay daawaha yihiin waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo yacni kooxdii oo maafiday, kooxdii maafiyada ahayd waayo. Marka waxaa idin sheegayaa Soomaaliya, horta arrintan waa loo horta jilbaha laysku gashaday ilaa Maaraad, ilaa Maraykan, ilaa Ingiriiska, ilaa Carab iyo Cajab. Soomaaliya jilbaha laysku gashaday. Soomaaliya waxa lala rabaana idin sheegayaa, waxaa la yiri dixsiga buubuu badanaa food malaayo ku gubtaa. Dadka shisheeyaha anaka garab u ah, magaalada Muqdisho dadka joogaa garab u ah, dadka magaalooyinka kale joogaa garab u ah, dadka maanta shisheeyaa u shaqeeyo ee maaro u la'nahay boqolaa garab u ah. Dhibsa malo, dhibka hadduu yimaado waana wada kulaalka waana wada gaarayaa. Waxaa idin sheegayaa goboladan bari iyo waqooyi horta waxaa qaadada doonta waa Yuhuud. Hadda idin sheegayaa, Yuhuudda waxaa lagu aruuriyo Yeman meeshaan la dhahaya isku qabsanay hadda kor jasiirada yariiste Qandala maa la dhahaa umaleha, Qandala maa la dhahaa magaceeda, magac sas in saas ahaa inoo umaleha iyo hilmaamaya ma aqaani. Aa lagu aruuriya shalay Xuutiyiinta hadlaysay waxay dhahayeen ciidamada oo Yuhuudda meeshaas lagu aruuriyo ah. Hadday Xamar qalalaas inta ka dhaco lagu kala haadane, waxay soo degayaan meesha la leeyahay Caluula oo hataa ka hor waxaa laga siiyey waxaa laga sii raba la dhahaya yacni sheeke oo waxaa laga siiyey, yani waxaa laga sii raba saldhig la dhahaya ay soo degi rabaan. Yuhuud haddayna soo dhex gasho, Yuhuudda waxaa gadaalka riixohaya Ingiriiska, waxaa gadaalka riixohaya Maraykanka. Carabtaana awalba Carab iska duubweyn waa iska aqliyarta, waxay garata ma jirto, aqli kuma dhadhaqno, waa xayawaaniin. Ayaka dantooda ma yaqaanaano, dantoodiyaba aqono. Falastiin waata saa ogaanta loo haastay, yacni wiileen anaka hiila ka filamayna iloos ayaka mujeeda. Hata Sacuudiga naftirkiisa aan dhex joogo ee kow ibtalo ku naqay hadday Soomaaliya Yuhuud soo dhex degto. Soomaaliya hadday Yuhuud soo degto, meeshaasay kasoo duqeehay. Meeshaas waxaa la rabaa ina Xarameenka Shariifeenka laga soo duqeeyo. Anaa hadda idin sheegayo, runtaa idin sheegaya. Soomaali aanba dhoohanay naqateene, waqooyi ilaa gobolada bari ilaa Gaalkacyo iyo dhulkan oo dhan ina Yuhuud lagu fidiyaa la rabaa. Dhinaca kale oo ilaa Xamarka bilow ku geey Bu'aale iyo waxa ku geey, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Beled Xaawo, intaasna waxaa inay qaadataa la rabaa. Kenyaan idinka idii taalla, amba boodboodo, amba Soomaaliya isdagaala, amba madaxaynoo gacangeliya, amba madaxaynaga badbaadiya, madaxay idinka idiin taalla. Sheekada aqliga socdo iyo adduunka ka socdo haddaana wacyi u haynin, warka socdo haddaana wacdi u haynin, waxa nagula rabo haddaana wacdi u haynin, ee anaka isku jeedno ee hebel eerebale u dhashay, heblaa eerebale u dhalatay aan taagannahay. Ninka beriga maanta Rooble eh, Ilaahay haddii laga cabsado, gar laga Muslim gaala laga islaana la yiray. Ninka mucaaradka ahow ee caawa taageersan ee caawa qabiilka iyo qurnimada iyo sar yar uu leeyahay, amba dhul walo booba uu leeyahay, amba yacni Ilaahay kumasama darnaadee dhul dowladeed haasto, amba dhul guri islaameed haasto, idinkaa idinla hadlaya. Dowladda dadka diidan waa la yaqaanaa, waa dadka xaaraan ku naaxay, waa dadka ganacsatada. Ganacsatagaana jiri maayo, waxa jiray mala dabada layska dharbaaci doono, musbaara dabada layskaaga kawi doono. Yuhuudaa timid, haddaana musbaar dabada layskaaga kawina hortay ma dhalina kure. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaali dhooneeyey, waa idinla hadlayaa, mar walba waa idinla hadlaa, war walbo waxaa idin dhahaa: war dadka maanta haddaad xaaraan haysatiina, xataa xaaraan haddaa haysatiina, xataa ka fikira xaggee ka dhacaysiin, xaggee ujeediin, shashaayaa xaggoo idin wadaa. Maanta Roblo waxaa la yiri markuu oo 48 saacadood qabsaday, Fahad Yaasin waa uu soo jawaabay, wuxuu yiri: "Iga warsug, aniga hadallada soo bandhigayo." Wuxuu yiri xilkiyaa ka qaaday, xilki waa ka qaaday.
Magaca taliya kale oo magacaabay shalay haddii la fadhiistay, la heshiiyey, wixii dhammaa lagu soo kala tagay. Haddana waa kan dhibka jiraa idin sheegaya. Warqadda lasoo saaray Alcadaalo iyo Macalimo baa soo saareen warqadda oo gabarta waa dhimatay lagu leeyahay ee Raadiyo Muqdisho iyo wax laga soo deeyay iyo TV-ga qaranka ayakaa soo deeyo. Fahad Yaasiin shaqo kuma lahaynin. Fahad Yaasiin wuxuu u hayaa gabadha way nooshahay, hooyada maanta ooyeysane. Insha Allah Ilaahay waa qafuura raxiim, Ilaahay waa qafuura raxiim. Lacag haddaa qaadatay, Ilaah owlaadaada Allaha kasoo bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Allaha kuu joogana maf Allaha kaa siiyo, midda qariseene lacagta qaadatana masiibo Allah kusoo dejiyo, kansar iyo walac alla aqoon Allah ku rido. Waxaa idin leeyahay waa nooshaa gabadha, waxay joogtaa meeshii Kenya joogtaa, wax dhinta ma jirto. Wax xaqiiqda loo diidan yahay oo xaqiiqda in lasoo bandhigo loo diidan yahay, gabadha sidii lagu bixiyey, sida ma dalka looga bixiyey, sida Kenya lagu geeyey, waxaasoo dhan u haya Fahad Yaasiin. Waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo doodayo oo dhahaayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo doodayo waxaa dhahayaan arkaya, Ilaahay kumasama darnaadee, Alcadaalada horroogsan rabaa Farmaajo saan. War cadaaladda idinkaa hor joogtiino, idinkaa hor joogtiino, shaydaamana idinkaa eh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, anigu waa u sheega Farmaajo, Farmaajow talaa ku siiha, Farmaajo talaa ku siiha. Aqal gubta aqal gubta kama naxo, aqal gubta aqal gubta kama naxo. Hadday Hawiye maaro loo waayay, Hawiye haddii maaro loo waayo, oda dhaqameed ceshtana la waayay, dhibaato kalena yacni maaro loo waayay, waxaan ku leeyahay gobolada ay leeyihiin caawa waan ogahay Hirshabeelle iyo waxaa laleeyahay waxaa qabsaayo, waan ogahay caawa hadduu ciidanka burburo, haddii dowlad la-aan ka dhacdo, haddii xabad iska leefto. Hadda waatana hay-adda xaruntii labada dhinac laga taagan yahay, xaruntii hay-adda nabad sugadda. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, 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 culimo hadlaysa ma laho, oda dhaqameed hadlaya ma laho. Shaydaan walba wuxuu xambaarsan yahay shasheeyo. Rooble inuu caawa shasheeyo waday yay caad ka saaran tahay. Urara Kenyaata macaawista marka uu xerayaaba la yaabanaay, danta ow lahayaa la yaabanaay. Ilaaha masiibo noo soo dhigay, masiiba Allaha tuse, masiiba Ilaaha noo dhigay. Ilaaha waxaa nooga dhigay shaydaan. Ilaaha caawa inuu murugna galsho ee 20 malyan oo Soomaali ah ee rajo qabta caawa murug galsho Rooblo Ilaaha noo qoray, Ilaaha noo qoray. Gardaradana waxaa la yidhi gar laga muslin gaala laga islaanaa la yidhi, gar laga muslin gaala laga islaan. Ummadda indhaha indhee qabtaa, maska xisaabtantee qabtaa. Ninka gar daran waa loo jeedaa, dhibaatada jirta waa loo jeedaa, laga hadli maayo. Habar Gidiray isceshtaanba ha isceshanina. Hadda waa ta kala safatay Habar Gidir Abgaal, madaxtooyada Abgaal isku weeray, wasiirka amniga isku weeray, coor loo geli ma Farmaajo. Kuwaana waxay isku weereen waxay ahayd Ilaahay kuma sama darnaaday, ciidamadii waa kala jabeen. Kuwaana waxay isku weereen wasaaradda warfaafinta iyo waxay ahayd waxaa la isku weeray. Marka Cali, Calina gar leh, Ceydiidna gar lama tahay. Cali gar leh, Ceydiidna gar leh. Shalay anakaa burburina Abgaal iyo Habargidiray aan waxa Muqdisho burburiyey waxay ahaayeen waxa kala qaata Muqdisho Abgaal iyo Habargidiray ahaayeen. Haddana Abgaal iyo Habargidiray gacantooda ku burburay dowladda. Haddaana lees ceshanin, haddaan runta leysku sheegin, haddaa waxa leysku sheegin, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku iri, wallaahi bilaahi tallaahi gacantiinay ku burburay. Hadday kalkan gacantiina ku burburto, Soomaaliya in loo soo wada jeedo ee Yuhuud lagu beero ee goboladan bari iyo waxay ahayd ee laleeyahay waxaa la baxeen ilaa Galmudug, ilaa Galmudug dhacday, Beledweyne wixii ka xageeyo ee waqooyi ku geyso, bari Nugaal iyo bari ya ilaa gobolada waqooyi, waxaasoo dhan Yuhuudaa lagu beeri rabaa. Waxaana lagu aruuriyo suuqandalamo ah meesha la dhahayo ee jasiiradda anaka isla lahaynay. Soomaaliyey dhowhaney, Soomaaliyey dhaga adeeg, Soomaaliyey meesha niga lahaayo uma ogadiino. Soomaaliyey waa wada dhimanay, Soomaaliyey meedaa wada naqanay. Soomaaliya waxaa naqanay wax matarayaal oo shasheeya halka u shaqeeyo iyo halkaa u shaqeynin qabiil ugu kala safaheyno. Soomaaliya ma lees qabtaa?
Soomaaliya waxaa la yiri sixsiga fuudfuud badan, waxaa la yiri fuud malaayo ku gubtaa. Boodboodkayna waa batay, shaydaannimadayna waa badatay, munaafiqnimadayna waa badatay, Alla ka cabsigayna waa yaraayay. Waxaa naqana shiiq iyo shaab, wax hadlaaya ma laho, wax isqabsaaya ma laho, dalka dad ma laho. Waxaanana dad yacni Ilaahay xaaladooda ogyahay, xaaladooda Ilaahay ogyahay. War wax meel dheer ka fikira. Adduunkan waxa waaye garaangar wareegto, waa ogahay Ilaahay og meesha la tegi doono. Shala noolama soo jeedin, shala adduunkaa wada qasnaay. Maanta waxa noogula soo jeedo ee indhaha noogula soo caddeeyey ee waxaa noola leeyahay, waxaa leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, murqahaada horta lasoo baxa, murqahaada lasoo bax. Haddan ku sheegayaa, murqahaada lasoo bax. Murqahaada markaa la soo baxdid, Turkigana ka diyaarso. Shala Libiya waa ogaad Xaftar a soo qabsan rabo. Murqahaada lasoo diyaarso. Inta dhimahaysa ha dhimato, inta dhimahaysa ha dhimato. Maanta inta u shasheeyana qabsan lahay, intay waxana qabsan lahaayeen, adoo malaayiin naga disho ee halaha dhimane, halaha dhimane noo talisa. Wallahi noo ron runta haddii laga warramo, shasheeye intoo noo soo geli lahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, murqahaada la soo bax. Ooda Genaraal Ooda waayo, haddaba madaxtooyada adaa joogtee, waxaa yeelay murqahaada la soo bax. Nimankan ha la duqeeyo, diyaaradaha beeridaaq mu ah hala keeno, Turkiga la kaasho. Waxaan ku leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo haddaa is casisho, Farmaajo haddaa is casisho ee caawo waan ogahay waa niya jilcan tahay, waxaa rabtaa nabadgelyo, waxaa rabtaa buuq ma rabtid. Caawa haddaa is casishid iyo haddaa is casilinba, laba gooro dagaal lama huraan waayo, dagaal lama huraan waayo. Doorasho qof rabta ma jirto, doorasho qof rabta hal Sheekh Shariifa doorasho rabo, Sheekh Shariifa wax doorasho ka rabo ku jiro Midowga Musharaxiinta. Inta kale waa shaydaan, shaydaaman waaye, shaydaamana layska celini waaye. Waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddaa hadalkayga dhegaysayso, laba jidan kuu furan. Haddan ku sheegaya, laba jida kuu furan. Labada jid oo kuu furan waxa waaye inaad dagaalanto, 100 ha naga dhimato, malaayiin ha naga dhimato, ee kuwan duqeyn ku dishid ee diyaaradaha beeradaaq mu ahay inta u dalbatid qoorta ka wada jirta, macaldani, xataa macaldani Axmed Madoobo, intiina dhibayso qoorta ka wada jar, qoorta inta ka wada jirtid. Malaayiin haddaad disho, malaayiin kale ah xukumay, nabadgelyaa lagu noolahaa. Haddaad diiddo oo rabi ma tahay, ciidamada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hooso, Galmudug kasoo shabi, Gada afka noo geli, Gado afka noo geli, ee aan dagaalka Gada ka bilowno oo ka bilowno Nairobi 6 saac oo maalmeed qabsano, aa isla wada holacna anaka iyo Kenya. Kenya ma waxa kaarsalaana, Kenya ma waxa loo adeegayo. Hadhe duqaan ma nagu dishay, wax walba ma nagu taabatay. Oday ka hadlaayo ma aragtay? Shaydaan ka hadlaayo ma aragtay? Shaydaan ka tacsiyaaya ma aragtay? Kulli waa wada aamusan yihiin. Waxaa maaron iskagalaana Kenya ma tahay? Aa isla wada holacno. Allah Allahi khaliiq aan ku leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa caawa i tiraa diyaarad soo raac, diyaarad soo raac Farmaajo, anaa soo raacayo, barxa qaadayo. War lama jeer maa la dhintaa mise hal maraa la dhintaa? Soomaaliya hal maraa la dhintaa. Laba jeer qof dhimahayso ma jirto, laba jeer qof dhimahayso ma jirto. Waxaana ku leeyahay Farmaajo, labadaasa ku inaa inta dagaalantay malaayiin ha ku dhimato hadday rabto, malaayiin ha dhimato, kaw ha tira hadday rabto oo aynuma tahay. Dagaal ha qaadin, ka bax tartiib Muqdisho, hataa ka bax tartiib, Muqdisho uga bax. Muqdisho Shabaab ha soo gala, ha qabsado, wuxuu qoorta ka gooya ha ka gooyo. Koo aragtan garoonkana ka xir. Waxaan kaa codsaa, garoonka usoo xiran ka tag Muqdisho, garoonka asoo xiran, meelay u baxaan ha waayeene, qoorta midiyo aflayn ha lagu qalo. Inta kalena ha u taliyo Shabaabka, shacabkiisa u taliyo, cashuurta ha ka aruursado, ha qabsado Shabeellada Dhac, Shabeellada Hoose, kulli ha qabsado. Waa isku soo laabayna Shabaab iyona waa heshiihaynaa, waa dad Soomaaliyeed, waan isfahmaynaa. Ilowse Kenya yay nabadgelyo ku ceeshin, intana burburisay, noiskay dirtay, dagaalna siisay, yay nabad ku ceeshin, nabad yay ku ceeshin. Waddanka dagaal gelis sareeya, ninkii u sarreeyey ee waxa ninkii u sarreeyey ee madaxtooyada caawa u sarreeyo ee ciidamada qalabka sida u sarreeya ada waayo ciidamada dagaal geli.
Intaasaa ku dhihi lahay. War nabad la tugtuga nabad ma naqato, nabad la tugtuga nabad ma naqato. Nimankaana sideeda baan qalbigooda waa engegay, qalbigooda waa engegay. Qalbi ma hayaano, waxay hayaan tuuganimo, waxay hayaan qalbi qalalana lama qooyi karo. Soomaaliya, runtaa idiin sheegaya, ibaanka Allah ka qaaday. Ilaahayna waxaan ka baryaa masiiba Allah usoo dedejiye, masiiba Allah usoo dedejiye. Intayna murjiyeen, intayna rafaadiyeen, intay dhibaato noo geysteen, intay qaxooti naga dhigeen, intayna qaxsheen. War waa la dhimaaba ma yaqaanaan. Masiiba Allah ku rida, wallahi ma yaqaanaano. Ilaahayna waxaa uga baryayaa, Rabbigay Raxmaana waxaa uga baryayaa, Ilaahayow, Rabbiyow, kuwa naga qabo, kuwa naga qaba, Rabbiyow. Waxaan Israa marka qodo ducadiina maba la aqbala miya? Ya waxa laysku dagaalamaa taallo. War Fahad Yaasiin wuxuu wada ka suga, wuxuu soo wado ayakay ku naqahay, macal Rooblehay ku naqay, macal Cabdiraxmaan Cabdishakuuray ku naqay, waxay ku naqay Sambaloolsho, waxay ku naqay hooyadeed, wax walbo waa la ogyahay. Marka waxaa la diidayan waxa la kashifay. Marka waa idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kasii baxayaa oo waqtiga ugu socdo, shaqa ku jira. Marka waxaa idin le Soomaaliya soo ducooyo, Soomaaliya walaala noo soo ducooyo, sujuudda noogu soo ducooyo, waxaga noogu soo ducooyo. Dhibaata dadkan wada waxaan ogtii shasheeyo dhan dabada usgashtay, shasheeyo dhan dabada usgashtay. Ma yaa noogu wacan? Kan kula diirkaa noogu wacan. Yaa noogu wacan? Waa ka Roobla dadaa taageerayo. Yaa noogu wacan? Shasheeyaha ayakaa noogu wacan. Kii nabadda rabay ee ummadda nabad la rabay ee doorasho la rabay, qabiilaa lagu riixaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keligiis ah caawa, keligiisa dhinaca laga wada rogaa. Waxaa laleeyahay Farmaajo kasoo bixi, kasoo jiid, sii bixi, soo bixi. Ufa caleegdhe yaa kheeyow, anika kii garaadlana waa kaas. Anakaa Soomaaliya kaa dhalshaa ku galaysa. Marka yaa Soomaali kaa dhigay aa ku galayso. Geesigeena anakaa hodno, geesigeena anakaa dilno, geesigeena anakaa cadow u dhiibno, wax garadkeena anakaa dilno. Soomaali wax laga dhasho ma aho, wax laga dhashana ma aho. Ana hadda dhahayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.